Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Suldaan Sabayste oo ciidamo ka urursanaya duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale beesha Subeer Awal oo xilligan isku dabaridaysa tirada ciidamo ay ugu badnaa, islamarkaasina doonaya maalinta berriya inay si xoog iyo muquunaysa ku galaan garoonka Xawaadle, iyo sidoo kale xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Taliyaha booliiska Somaliland oo xilligan ku dadaalaya kala furfurista guud ahaanba beesha Habar Awal iyo sidoo kale beesha Sacad Muuse ballan ku qaaday inay geli doonaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah booliiska Somaliland oo xilligan isku daya inay xabsiga u taxaabaan Suldaan Sabayste salaadiinta beesha Habar Awal iyo sidoo kale ciidamo gaar oo ay wataan oo xilligan gudaha magaalada Hargeysa soo galay. Waa xogaha rasmiga iyaguna xilligan soo gaadhay xukuumadda Somaliland oo xilligan ciidamadii ugu badnaa ka celisay furinta dib ugu celisay militariga Somaliland, isla markaasna ay kusii qulqulayaan dhankaasi oo sidoo kale magaalada Hargeysa. Maxaalad colaadeed ayaa laga cabsi qabaa magaalada Hargeysa. Maxay yihiin ciidamada militariga Somaliland guutooyin ka tirsan ee u jahaystay dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale degmada Gabiley? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Beesha Ciise Muuse oo guud ahaanba gacanta ka taagatay inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku tahay mucaarad, sidoo kalena ay sheegeen beesha Sacad Muuse inay leedahay dana in ay meesha ka saarto wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha booliska, iyo xaalad kaloo adagoo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo ku soo dhawaaday nawaaxiga degmada Qorlugud iyo sidoo kale dhawaqa rasaasto halkaasi laga maqlay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac muuqaalka noo lay garee, noo sheer garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale xaalad adag oo halkaasi ka taagan kadib markii halkaasi xilligani ay doonayso inay Jumhuuriyadda Somaliland guud ahaanba soo afjarto arrinta ay isku dayayaan Suldaan Sabayste sidoo kale beeshiisa. Ciidamo ayaa subaxnimadii hore habeenkii xalay taha lagu daadiyey wadooyin kala duwan ee gudaha magaalada Hargeysa, waxaana warbaahinta la hadlay Suldaan Sabayste oo ka tirsan salaadiinta beesha Subeer Awal, isla markaasna wuxuu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ciidamo militariya u adeegsanayso Somaliland aandhehe beesha Subeer Awal, isla markaasna wuxuu habeenkii xalay taha ayaa bandowna lagu soo rogay. Suldaan Sabayste ayaa qaatay go'aan cusub kaasi oo ah inuu ciidamo iyo sidoo kale ciidamo beeleed ururiyo. Wararka aanu ka helayno magaalada Gabiley ayaa xaqiijinaya in hub iyo sidoo kale rasaas ay la soo baxeen, isla markaasna ilaa iyo tan iyo gelinkii dambe maanta ciidamo tiro badan lagu ururinayay duleedka magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in ciidamada militariga Somaliland qaybo ka tirsani ay halkaasi ku baxaan. Somaliland dhankeeda furimaha hore waxay ka celisay ilaa ugu yaraan laba guuto oo ciidan ah, kuwaasi oo kusii wajahaan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Hargeysa gudaheeda daanta Jigjiga Yar iyo sidoo kale beesha Sacad Muuse ay degto waxaa ka taagan culays weyn, inkastoo ciidamadii booliska iyo sidoo kale militarigii sidoo kale kahortagga rabshadaha ugu badnaa iyo RRU-da halkaasi lagu daadiyay, isla markaasna xilligan aad moodid in Jumhuuriyadda Somaliland ay isku dayeyso inay guud ahaanba arrintan dejiso. Haddaba maxaa khilaafkani sababay? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Khilaafkan xoogan waxaa sababay kadib markii xisbiga Kulmiya uu gacan galay beesha Habar Jeclo, intaas kadibna beesha Sacad Muuse ay isku dayday inay si afgembiya ku qabsatay xisbiga, taasna uu diiday guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo xilligan si muxaafadnimo ula socda xisbiga Wadani. Si kastay noqotoba, xukuumadoo doonaysa inuu Maxamed Kaahin Axmed kursiga sii fadhiyo ayaa xilligan u fududaysay inaan beesha Sacad Muuse u helin xisbi iyadoo yeelato, oo xisbiga haddii ay hesho waxay helaysaa rakuub ay usoo fuusho dowladda, balse xilligan ma jirta ciidan mucaarado iyo ciidan muxaafado toona, oo xisbiga Kulmiya wuxuu ka baxay gacanta beesha Sacad Muuse iyo sidoo kale Habar Awal. Dhanka kale saddexda xisbiba waxaa haysata hal beel oo ayagu marnaba mucaaradi karaan. Xilligan haddii xukuumadda ay usoo helaana position ay usoo fuulaan iyo sidoo kale rakuub ay u fuulaan oo xisbi ah, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka dhigi doonaan hal bacaad lagu lisay. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laftarkeedu ay ku dadaaleyso si ay guud ahaanba qorshayaashan uga hortagto, isla markaasna ay guul uga gaadho arrimahan quseeya Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiya. Suldaan Sabayste ayaa haddaba iskaga baxay gudaha magaalada Hargeysa gelinkii dambe maanta. Ciidamada wuxuu ka urursanayay saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaafadda Jigjiga Yar. Wararkuna waxay sheegayaan in jabhad hore loo baabiyey oo wadan jiray nin yidhi waxaana la yidhahdaa Qalbi Wareen in ay doonayaan dadku inay ninkaasi ku sameeyaan ciidan, inay siiyaan beeshu, isla markaasna uu ciidan urursado Oo uu tago magaalada Gabiley iyo sidoo kale hareeraheed. Arrintan waxaa garab weyn ku siinaya wararku leeyihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garab weyn ka qaadanaya arrintan, islamarkaasina doonaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo beesha Subeer war isku dhacaan oo dagaal halkaas ka qarxo. Xaaladda ayaa xilligan marba mar ka dambaysa aad moodeysaa inay sii adkaanayso. Madaxweyne Biixi markaa la eego wuxuu iska dhigayaa nin la socdo la jira xukuumadda, balse wuu ka jira oo xilligan wuxuu doonaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro afka dhulka ay darto oo ay ku guuldaraysato maamulka iyo sidoo kale maareynta dalka. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa xaaladda waxaad moodeysaa inay sii bedelayso, islamarkaasna ay kulaalayso in ay guud ahaanba meesha ka baxdo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro haddii dagaal halkaas ka qarxa. Haddaba maalintii shalayta ahayd laba daraf oo ka kala tirsan beesha Subeer Awal ayaa hadlay. Qolo waxay tiri garoonka Xawaadle yaan la tegin oo shaqa lagu darsan, qolana waxay tiri hala tago. Waxaa ku guuleystay qoladii tidhi yaan la tegin oo ka guuleystay qoladii tidhi hala tago. Subaxnimadii hore saaka garoonka Xawaadle harrihiisu wuxuu kusoo waabariistay ciidamadii ugu badnaa ee booliiska Somaliland oo garoonka saaran, isla markaasna guud ahaanba ku wareegsan, iyo sidoo kale booliiska Somaliland oo meel kasta la dhigay, ammaanka caasimadda la adkeeyey xilli safar uu baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Si kastay noqotaba, taliyaha booliiska ayaa fiidkii hadlay, waxaanu yidhi ha isku dayina marnaba in aad u qaadaan dhankaas tallaabo, isla markaasna aad keentaan buu yidhi in aad culays iyo sidoo kale dhibaato ku keentaan dadka magaalada. Ma qaadi karra bay idhahdeen colaad iyo qax iyo dhibaato, magaaladeenu waa inoo nabad, xisbiga Kulmiyana laguma soo celin karo buu yidhi, sida saxda ah laguma soo celin karo mudaharaad iyo sidoo kale garoonka Xawaadle taga. Xawaadlana ma yaalo xisbiga Kulmiya, Kulmiyana haddaa xitaa mucaaradaan maaha xisbi muxaafada ee waa mucaarad, dowladdana shaqo kuma laha. Haddana waa xisbi dowladdu ay garab siinayso xilligan oo si weyn ay garab siinayso. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah degmada Qorlugu duleedkeeda waxaa kusoo sigtay oo kusoo dhowaaday maleeshiyaad SSC Khaatumo ay leedo si gaadma halkaas kusoo gaadhay. Wararkuna waxay sheegeen inay aada ugu soo dhowaadeen magaalada Qorlugud, intaas kadibna ay ku baxeen halkaasi guuto ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo madaafiic ku garaacay meesha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka. Intaas kadibna guud ahaanba meesha ayay iskaga carareen maleeshiyaadkan. Xaaladdu waxaad moodeysaa marba mar ka dambeysa inay isbedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid ay Somaliland iyo SSC Khaatumo xilligan guluf colaadeed oo cusub isula diyaar garoobayaan, islamarkaasna ay macquul tahay labada dhinacba inay foodaystiraan oo halkaasi ay isku arkaan. Si kastay noqotoba, duleedka magaalada Qorlugud dhawaanaha waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumaba, kuwaasi aad moodeyso in midba midka kale doonay inuu ku duulo. Dhaqdhaqaaq wuu sii siyaadiyaa, xaaladdu mar mar ka dambeysa way sii kordhaysaa, islamarkaasna waxaad moodeysaa in arrintu ay noqonayso ay gaari kartaba barakalaay oo labada dhinac ay madaxa istari karaan. Si kastay noqotaba, wararkaana soo gaadhay xilligan ayaa xaqiijinaya in gudaha magaalada Qorlugud ay ciidamada ugu badnaa ee Somaliland ka baxeen, islamarkaasna xilligan ay kusii jeedaan dhankaas iyo sidoo kale furimaha hore ee Somaliland, islamarkaasna ay labada dhinac dagaal ka dhex qarxi karo. Xaaladda colaadeeda dib uga soo qorxday deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle inta udhexaysa waa mid sababi karta iska horimaha dagaal iyo sidoo kale inay labada dhinacba foodaystaraan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasii nageegay tan iyo kaleeto dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.